Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo, mogtahay, ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye bes waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay.
De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Sheekada camal magac u bixi, tan camal magac u yeel, oo weliba magac u bixi tan oo kale adigaa kuu dhaafaya. Horta maxaa kala socotaa xiriirka aadka u qoto dheer ee weliba ka dhexeeyo, ee weliba sababay in maanta magaalada Muqdisho uu kasoo dejiyo si yacni waxaa weeye kalsooni buuxda ugu dheehan tahay Marwaan Yare iyo gabadha kulley aan u maleeyo Hibo Nuura in lagu magacaabo, mise magac kale qabtaa? Bal adinkiisoo sheega. Gabadhan dhalinyarada ah ee maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho, horta hadal badan bay dhalisay. Weliba waxaan arkaya hadalhayn badan inay dhalisay. Gabadhan waxay kamid ahayd dadkii heestii waxaa weeye kolley waa xasuustiin, waxaa weeye heestii la magac baxday, waxaa yani waxaa weeye "Axmaar baan ka jeclahay Muqdisho iyo Garowe". Waa xasuustiin aan umaleeya sheekadaas. Calaa kulli xaal, gabadhan maanta si qurux badanaa loo soo dhaweeyey, weliba qoto dheer, oo waxaan arkaya xitaa iyadoo waxaa weeye aanan wax raaligelina hore u bixinin, oo xitaa aanan dhihin abwaan marqaamay hees. Yacni waxaa la ii dhiibay oon kamid noqday dadyowgii qaadayaan, waxa weye kamid ahaa abwaan marqaamay. Yani waxa weye dad noloshii yani waxa weye iyaga maanta jecel, yani waxa weye inaysan safrin is ogaayeen ayaa macnaha igu wanjalay. Reer Muqdisho raali noqdo, waana idiin soo socdaa, maynan dhihin. Si dhiiranaan leh, karti leh ayaa gabadha intuu gacanta Marwaan ka soo qabtay ayuu magaalada Muqdisho kasoo dejiyey. Airportka Aadan Cadde markuu keenay, hadalku ku hadlay hadalkaasuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Gabadha waxaad u tihiinaa ka weyn wixii yani ayada ay samaysay, bal waxay fashaybo waxaad u tihiinaa ka weyn." Hadal baa igu soo dhacay oo nin hadda ka hor uu yidhi: "Xamar yani waxaa weeye haddaad hees kusoo caydaan iyo haddaad axmaar jeclaataan iyo haddaad waxaa weeye maanta yuhuud jeclaataanbo, Xamar caaya mise iska dhaafa, waa meeshaad usoo dalxiis tagtaan, London ayay idin tahay." Waa sida saxda ee runta ah, hadalkaas been lagama sheegin. Horta reer Hargeysa waxaan leeyahay, weliba Somaliland si guud ahaan, horta magaalada Muqdisho waxay idin tahay London, weliba half London ayay macnaha idin tahay. Muqdisho meeshaad waxay usoo shaxaatagaysaan weeye. Gabadha haddeertaan waxaan arkayay in xaflad loo qabtay, weliba habeenka Happy Valentines Day aan arkayay, habeenka lamaanaha, 14-ta ay soo gelayso, ayna yani 14-ta ay soo gelayso, 13-da ay yani waxa weye sii baxeyso. Habeenkaasa waxaa loogu qawraa Elite Hotel. Weliba yani waxa weeye halkaas aan arkayay bulshada ummadda reer Muqdisho xitaa aynan u kala haraynin, xaflad aad u weyn in halkaasi gabadhan loogu qaban rabaan arkayay. Soo dhaweynta maanta loo sameeyey iyo welibo dadka Soomaaliyeed hadalhaynta ay ka dhaliyeen, horta waxay ahayd mid ka duwan. Maanta gabadhan haddii yani waxa weye shaksi kamid ah dadkii heestii qaaday hobolada, waxa weeye saan horta jeclahay fanaaniinta qaranka ee heesta jawaabta ka bixiyey maalintii heesta gabadhan kamid ahayd, heestan waxa weye "Axmaarahan jecel lahay" iyo waxa weye balaajin ay ku hayeen, dadkii jawaabta ka bixiyey maanta hadduu mid kamid ah magaalada Muqdisho ka dego, waxaan ognahay inuu liinta cabaayo. Weliba xitaa liin keliya maahan, xitaa noloshiisa in la waayaa ognahay. Laakiin gabadhan sida quruxda badan loo soo dhaweeyey, falcelin aan looga bixinin cidna, yani waxa weye aanan xitaa dhihin naawameeqay garoortaada xitaa la dhihin, cidna aysan ka hadlin. Horta waxaan leeyahay reer Muqdisho gob baa tihiin, gobi gob dhashada haddii la maqlo waa reer Muqdisho. Muqdisho waa meesha keliya adigoo caayay waxaa rabta dhahay, war xitaa madaxweynaha dowladda federaalka Somalia hataa intaa gambar u dhigato ama maanta waxaa rabta dhahdo, berri waa kasoo degaysaa, macnaha berri waa kasoo degaysaa, cidna wax kuma dhihi karto. Magaaladaas saas u qurux badan ee weliba aad marna dhaleeceynaysaan, marna caayeysaan, marna arsaaqad usoo raadsanaysaan, marna waxa weye aad usoo daawasho tegaysaan, inaad horta caayidaan qalad bay idinku tahay. Laaluushka iyo weliba waxyaaba qaar ee maanta waxa weye inan ku lahayn asal iyo farac hore, yani waxa weye fanaan Soomaaliyeed aana loo yani waxa weye loogu aqoonin, inaad maanta howlahaas gashaan laydinkama baahneen. Gabadha waxaan leeyahay horta ilaa haddeertaan cafis maysan dalbanin, ilaa haddeertaan inaysan raaligelin ka bixin aan arkayay. Bulshada ummadda Soomaaliyeed waxay lahayn gabadha inay raaligelin bixisaa. Marwaan Yarow, wax walban ka aqbalaynaa, laakiin waa inay raaligelin ka bixisaa Heestaas waxa weeye ay kamid ahayd dad yowgii waxa weye heestaa qaadayay. Laakiin ilaa haddeertaan Marwaan Yare laftirkiisa waxaan arkayaa in gabadha, maadaama nin waxa weeye ay haween hogaaminaysa u yahay, ilaa haddeertaan isaga laftirkiisa inuu yaro diidan yahay oo uu leeyahay war gabadha ha liga leexdo. Xiriirka Marwaan Yare gabadhan kala dhexeeyo, wax walbo oo maanta wuxuu is leeyahay gabadhaas darteed waa u samayn kartaa, horta wuu u sameeyey saan haddeertaan arkayo. Waayo wax kale haddeertaan umaba harinba. Waayo in magaalada Muqdisho ayadoo cabsi ay ka muuqato oo weliba aad u jeedaan in ay gabadha is leedahay war meeshaa lagaa dejiyey, ama in lagu qabtaa, ama in lagu xiraa, ama in kan lagu yeelaa, ayadoo ay is leedahay ayuu yidhi war cidna wax kuma yeelaysa kaale magaalada Muqdisho, aniga waxa weeye cidda villada nahay ee kaala soo dhawow. Maadaama isaga wiilka cidda villada uu yahay, dumaashidiina hadda kolle waa cidda villada un. Waxaan leeyahay marka waxaa weeye reer Muqdisho, gabadha dhalinyarada ah horta laga leexdo. Aniga ma dhihi maayo gabadha hala xiro, hala yeelo, waxa weye dhihi maayo, laakiin gabadha qalad waxa weeye naf iyo shaydaan baa waxa weeye qaladka ee ka dhacay. Gabadha ha laga leexdo. Qaladkan waxaan jeclahay inay ku quus qaadato, weliba aysan kusii bareerin mar kale in qaladaad noocaas oo kale ah inay sii gasho ay ku dhiirato. Aad baan u jeclaan lahaa inay ayadna waxa weeye tan bogaadin ay u noqoto, ayna ka dhowrsanaato waxyaalaha qaar ee waxa weye damdalaqda ah ay yani dadka qaar dhexda ay ka dhigayaan. Taa waxaan fariin kale usii diraya waxay tahay dhalinyaradii waxa weeye gabadhan wiilal iyo gabdhabo kula jireen heesta waxa weeye Axmaara jeclaasiga ah, Axmaara jeclaanayo, Xamar baan necebnahay lahaayeen. Ogaada, magaalada Muqdisho cidnada kama xigto. Magaalada Muqdisho maaha goofka Hargeyso kale oo markaa tagta la iska kaaxirayo oo waxa weeye markaasaa usoo gashay lagu sii og yahay maaha. Waa magaalo baaxad weyn, dhinaca intaad kasoo gashaa dhinac kale oo sii baxaysa, cidna kuma og inaad joogto in kalaaba xitaa cidna ku ogeyn bu. Waxaa sidaas ku garanaysaa inay yani waxa weeye reer Muqdisho ay yihiin dad qalbi furan, dad fiyow, dad aan maanta waxa weeye aysan ku jirin laqdaba ah in maanta haddii waxa weye ay isdhahaan qofkan hala hagriya camal inay isleeyihiin, taas kuma jirto, ceebka salin weeye. Waxaan leeyahay marka gabadhan dhalinyarada ah Hiba Nuure iyo Hidanuure waxay tahaybo, gabadhan waxaan dhihi lahaa horta tan waxaan u malayn doonaa markii Hargeyso ku laabato inay ka sheekeyn doonto, maadaama qadiyadda reer Hargeyso aysan dhimanin. Dadka waa meesha reer Isxaaq waa adagyiin. Haddeertan ayadoo sa arta loo soo dhawey, waxaa arta la dhahay berri haddii loo kaala hees kale haddana kuu dhiibana oo Xasan Sheekh macnaha waxay ku soocay haddii loo horeyga may ka qaadanaysaa, macnaha berri dambe haddana usoo baahanaysaa. Macnaha waxaan leeyahay calaa kulli xaal gabadhaas xafladda loo qaban rabo iyo weliba haddeertaan xooga qaar hoos hoosan oo arkaya gabadhan in dadka qaar ay lahaayeen xafladdaas waa kala kicinaynaa iyo ma soconayso waxyaalaha inay lahaayeen. Fanaanka weynaa Dayax Dalnuurshe oo waxa weye in badan si laftigiisa dagaal kula jiray reer Hargeyso, waxaan arkaya inay iska cafiyeen, wada heshiiyeen dadkii, maadaama gabadha xaaskiisii waxa weye geerida ku timid kadib. Isaga laftigiisa waxaan jeclahay kulle in gabadhaas xafladdaas uu kala qayb qaadan doono sida saxda haddeertaan aan waxa weye xooga qaar ku helayno. Horta waxaan leeyahay reer Muqdisho, warniyow gob baa tihiin, gobi gob dhashaa tihiin. Markay timaado maanta tanaasulka iyo dad jeclaysiga iyo maanta inaad dadka qaar waxa weeye waxyaala qaar ay ku kacayaan inaad adinka inan ku kicin waa la og yahay. Ha ku dayanina waxyaabaha dadka qaar ay sameeyaan. Ani intaan baa idin leeyahay reer Muqdisho, waxaan idin leeyahay guulaysta, guusha mar walbo adinkeedin jirta. Hargeyso yani waxay lamid tahay Jubbaland iyo Puntland ay lamid tahay. Marka maamul goboleed in maanta waxa weeye lala xisaabtamo waxa weye ani waxaan dhihi lahaa inaad ka weynaataan, aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaa muuqaalka xi kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.